لنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم. قال الله سبحانه وتعالى: قالت لهم رسلهم، يعني xashirkan waxaa xalay inoo joogay ee rasuuladii oo yani ummadihii loo diray, ummadihii hore rasuul loo diray oo intay gaadhsiiyeen tawxiidkii iyo risaaladii, ummadihiina ay diideen oy ka hor yimaadeen oo afka gacanta farta ka qaniineen oo ay yidhaahdeen waxa aad wadaan shaki baan kaga jirnaa mana yeelayn. Rasuulay u jawaabaya ummadihii markii saa yani ay yidhaahdeen baan meeshan kaga helaynaa ka bilaabana insha Allahu. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qaalat waxay yidhaahdeen, waxay tihi rasuuluhum, rasuuladii ummadaha loo diray waxay yidhahdeen markii ay diideen xaqii: afillaahi, war Ilaahay yani tawxiidkiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa miyaa shakun shaki ku jira? Ma shaki baa Ilaahay ku jira waaxidnimadiisa iyo oo aad ka shakiyeysaan? Afillaahi, Ilahay waxaad inaysa miyaa shakun shaki ku jiraa? Allah haddee faadir samaawaati, samawaadka abuuray, waaba arkaysaa, yani waa aayad weyn oo Ilaah lagu aqoonsado. Ilaahayga samawaadka abuuray iyo wal arda abuuray. Marka fadalada waxa weeye waa abuur bilow ah oo aan abuur kale ka horreyn, macnaha oon cidna lagaga dayanin. Ilaahay iyo samawaadkii arlada abuuray abuurkooda isku bilaabayba miyaad shaki idinkaga jiraa? Yadcuukum, ilaahaasoo idinku yeedhaya daacadiisa iyo tawxiidka iyo khayrka. Muxuu tawxiidka idinku yeerayaa iyo daacadiisa? Liyakfira lakum, Ilaahay inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dunuubta idin dhaafo. Marka min dunuubikum min baa la geliyey. Mintu macno badan bay leedahay, tabciidiye iyo bayaani iyo mar zaa'ida lagu sheegay mar badan bay leedahay. Kaanda wuxuu fasirayaa waa mintu ama waa iska sila oo iska zaa'ido, ama waa tabciidiyo oo dembiga laga dhaafayo dadka markay yani islaamaan oo daca la yimaadaan. Waa kii Ilaahay ku lahaaye, kii bani aadamku xaq ku lahaa addoomaha xaqoodii lagama dhaafayo. Yani haddii laga dhigo minta qaar tabciidada qaar bay sheegaysaa, dunuubteeda qaar baa laydinka dhaafayaa haddii saa lagu fasiro weeyaan. Marka qiil baa wuxuu kan saas qoraya, qiil baa wuxuu leeyahay tafsiir yani mintan ma aha yani Hadduu yahay qofku mu'min ahaa horay oo uu ka baxay ama uu toobad keenay ama caasi noqday ama intuu musdooba soo noqday, dunuubtii bani aadam ku lahaa waa xaqii lagu lahaa waa loo sheeganaya, waa daba socdaa. Laakiin kii Ilaahay baa toobadu ka tirtiraysa, Ilahay kaga dhaafayaa baa layidhi. Haddii ay gaalo tahayna oo asalkiisu qofka gaalkaana marba hadduu toobad keeno, xadiis saxiixa jira, alislaam yujub yahjub maa qablahu wey ama yujub maa qablahu weyo, waxay ka horreeya oo dhan baa loo dhaafayaa baa layidhi. Marka minta labada macnaa way ka suurowdaa. Ilaahay wuxuu idinku yeedhaya daacadiisa buu leeyahy sheekhu. Ilaahay yidhi liyakfira lakum, si uu idinku dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiina idinku dhaafo markaad toobad keentaan daaca la timaadaan, oo weliba wa yu-akhirakum, Ilaahay idin dib dhigo, isagoo idin cadaabin, idin halaagin, iska barwaaqaysan tihiin, ilaa ajalin, muddo iska inta cimrigu yahay, ajashaasoo musaman, Ilahay xaggiisa ka magacaaban oo ka qadaran oo macluum aho Ilahay yaqaano. Waa inta qof inta ka dhimanaysaan, yani aada iskaga noolataan barwaaqo. Waa haddii yani Ilaahay inta la rumeeyo, iimaan lala yimaado, daaca la yimaado, khayr la yimaado, dadku waa iska barwaaqoobaya. Qof waliba cimrigiisa wuxuu ku qaadanaya waqtiga Ilahay uu qadaray cimrigiisa. Laakiin haddii kale dee yani inkastoo ummaddeena Rasuul Allahi Maxamed salligiisa Ilahay nagu nabadgeliyo, ummaddii muslim gaalaba la iska daaqayo, waxoogaa un mar yani gobol gobolo iyo dhulgariir iyo meel wax ka dhacdhacaan mooyaane, ummadii hore waa la wada halaagi jiray. Xataa xayawaanka inta yani waa la halaagi jiray baa dembigooda yani adduunka ku galaafan jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu idinku yeedhay inuu idin dambi dhaafo buu leeyahay daacadiisa, uuna cadaabkana ilaa cadaab la-aanna aada iska noolaataan inta Ilahay idinku talagalay ajishuuna ka qaadanaysana. Wayuakhirakum, Ilaahayna idin dibdhigo, bilaa cadaabin ilaa ajal mawd musaman macluum cinda Allah, wa ilaa ajasha mowtka geeridiina aada cadaab la-aan ku noolaataan oo Ilahay dib idinku dhigo. Saasay rasuuladii yidhaahdeen. Maxay markaa mar labaad waxay usoo jawaabaya ummaddii gaaloobay, diiday xaqa, yaa rasuullada u jawaabaya. Isku marna may ahayne, rasuul wala ummaddii loo diray wixii dhex maray waa laynoo sheegaya. Waayo gaaladuna way isshabahaan, rasuuladuna way isshabahaan. Rasuuladuna waxay wataan iyo ambiyadu tawxiidkii isku mabda bay wataan, gaaladuna isku mabda bay wataan. Marka iyadoo mar loo wada jawaabay baa laga cabiray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka ummaddii rasuullada diiday: in antum maa antum, ma tihidin rasuulla yahow, ilaa basharun, mid dadaho, mitluna anagoo kale. War annagoo kale bani aadam baa tihiino, saanahun baa tihiin, jirkay oo kale aad leedihiin, saa waxbaa cunaysaan, xaasas baad leedihiin, carruur baad leedihiin, wakaas suuqaad wareegeysaan, soconaysaan, annagoo kalea tihiin bay yidhahd. Ee waxba nama dhaantaane, turiiduuna, waxaad doonaysaan bay yidhahd, an tasuduuna, inaad naga mancidaan, naga duudaan, naga leexisaan. Macnaha camaa kii baad noo diidaysaan oo naga leexinaysaan, kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'una, aabbayaashii oo waxaan ka soo gaarno asnaama, inaad naga radidaan oo naga celisaan oo naga leexisaan baad doonaysaane, annagu waxba nama dheeridin bay yidhaahdeen. Ee fa'tuuna, noola imaado, keena bay yidhaahdeen, bisuldaanin, daliil, xujo cad oo mucjizo ah, daliil cad, xujo, burhaan oo mubiin cad. Fa'tuuna, noola imaado, noo keena, bisuldaanin mubiinin, xujo cad oo yani daliil cad oo inaad ku sheegaysaan loo natusa aanu ku rumaysana bay yidhahdeen. Oo markaa rasuuladii haddana mar kale u jawaabaya waa kuwan oo le annago maxaanu nahay addooma idinkoo kale ah, laakiin Ilaahay baa iskale mucjizadaas iyo aayaddaa sheegaysaan iyo xujadaas. Qaalat, waxay yidhaahdeen, lahum, qaalat, rasuuladii waxay yidhahdeen, rasuul facilkoo dambeeya, qaalat, waxay tidhi lahum, ummadihii waxay ku yidhaahdeen saa ula hadlay rasuuladu, rusuluhum, rusuladoodii waxay yidhaahdeen loo diray ay diideen, ay murmayeen: in naxnu maa naxnu, anagu ma nihin haddaan rasuuladii nahay, ilaa basharun, bani aadam, mislukum, idinkoo kale ah. Wax kale ma nihine, idinkoo kale aanu nahay, bani aadam isla wada nahay. Sidaa sheegteen waa sax, maxaase meesha, walaakine Allaha Ilaahay yamunu, wuu galladaystaa, ku nicmeeyaa, calaa man yashaa, ciddi uu doono dusheeda, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah yuu Ilaah u nicmeeyaa oo nebinimo ku nicmeeyaa. Marka Ilaahay waa nebi naga dhigay oo rasul soo diraye, wax kale ma jiraan meesha bu yidhah. Annaga addoommo waa nahay, bashar baa nahay, bani aadam baa nahay. Ilaahayse ciddu doono yani nebinimo ku galladaystaa, waana annaga rasuulaan nebin ambiyaanu nahay rasuulla bay ku yidhaahdeen. Maxay weliba rasuullada hadalkooda sii wataa yidhaahdeen: wamaa kaana, ma suuroobi karto, ma habboona lana annaga nagama cuntanto, nooma cuntanto, nagamana suurowdo, an na'tiyakum, inaanu idiin keeno, idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo iyo mucjizo, daliil, ilaa biidn illahi, Ilahay iraadadiisa mooyaane. Ilaahay inuu amro iraadeeye mooye, annagu Mid jeebka iyo kalama iman karo. Waxaa sheegaysaan mucjizada ah iyo daliilka ay sheegaysaan, maxaa yeele addoomma Ilahay baan anagu nahay. Wa cala Allahi, Ilaahay keliya un bay yidhahdeen rasuuladii, falyatawakal, ha ku kalsoonaadeen, umuurahoodana hawta ha u dhiibteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Ilaahay, cala Allahi, Ilaahay keliya un, falyatawakal, ha ku kalsoonaadeen, almu'minuuna, mu'miniintu. Hada rasuuladii weli hadalkiisii wata, waxay yidhaahdeen: wamaa lana. Meesha waxaa moodaa in la yidhi idinku marka macani ma Ilaahay unbaa idinku aa sheegaysaan baa tala saarateen. Wamaa lanaa bay yidhaha rasuuladii, maxaa noo diidaya annaga? Waxbaba eh. Cala Allah natawakal, oo aan tala saaran wey. Cala Allah, Ilaahay aan tala saarano, waxaa noo diidaya ma jiraan. Walxaal qad hadaana, uuna hanuuniyey Rabbigayo Ilaahay, subulana, dariiqayagii fiicnaa oo jannadayna geyn lahaa Ilahay madda uu nagu hanuuniyey, isaga baan tala saaranay, wax noo diidayaana ma jiraan. Walanasbiranna bay yidhahdeen, sabirnee oo sabirne oo sabirne, inaan sabirne waxba noo diidi maayaan. Calaa maa aadaytumuuna, dhibka aadna dhibteenna waa ku sabraynaa bay yidhahdeen. Wacala Allaahi, Ilaahay keliya, falyatawakal, ku kalsoonaadeen, macnaa umuurtooda dhan u dhiibteen, ha u bandhigteen, ku kalsoonaadeen, almutawakiluun, kuwa cid tala saaranaya Ilaahay keliya ha tala saarteen, Ilaahay ku kalsoonaadeen. Wakaas saasay rasuulada yidhaahdeen. Rasuuladii oo haddana markii loo jawaabayo, ila dood baa dhex marisay, mujaadalo waxa la yidhahdo, haddana ummadihii waa kula hadlaya xunxumaa. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waxay yidhaahdeen lirusulihim, rasuuladii loo diray ay wada hadlayeen, waxay ku yidhaahdeen markii la isku daalay dee in muddo badan badan la wada hadlayay dee, waxay yidhahdeen: lanukhrijannakum, idin bixina oo idin bixina, wada masaafurinaynaa, min ardina, arlada wada ka saaraynaa bay. Rasuul walba saasaa lagu yidhi macnaha. Aw amase latacuudunna, waad noqonaysaan, ahaanaysaan, fii millatina, diintayadaad ku ahaanaysaan, waad soo gelaysaan. Marka latacuudunadaasu ma lagu fasiraya baa li noqod, cawdku waa noqosho, ilaa awalba rasuuladuna kuma jirin diintooda xune gaalada eh. Waxaa lagu fasiray latasiiranna, ahaateen oo ahaateen, waad noqonaysaan, macnaha naga mid baad noqonaysaan, way diinta ka mid noqonaysaan. Maxay yidhahdeen? Waa ku celinaya. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rasuuladoodii waxay ku yidhaahdeen dood badan iyo muddo dheer ka bacdi: lanukhrijannakum, waa idin bixinaynaa, idin bixine, idin bixine, min ardinaa, arlada idinka saarne, waa idin masaafurinaynaa. Oo amase latacuudunna, latasiiranna, latasayiranna, waad ahaanaysaan oo ahaanaysaan, fii millati, diintiidaa soo gelaysaan oo gelaysaa oo ka mid noqonaysaan bay yidhahdeen. Fa waxaa deedna wuxuu waxyooday ilayhim, rasuuladii Ilaahay wuxuu u waxyooday, calayhim salaame, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday rasuuladii: lanuhlikanna, halaagnay oo halaagnay, aldaalimiin, daalimiinta gaalada waa halaagaynaa baa Ilaahay. Walanuskinannakum, kulli min tawkiid qiila weeye, waa yani waa wada dhaaroo kale. Walanuskinannakum, idin makansiine, idin makansiine, alarda, arladana ay gaaladu ay deganaayeen marka iyaga la halaago idinkaa degaya intaad raacay muminiintiina makansiinayna oo ku sugnaanaya baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Min bacdihim, bacda halaakihim, markii gaalada la halaago ka bacdi arlada idinkaa idin makansiinayna, idin dhiibaynaa oo askumaya. Daalika, arrinkaas baa Ilahay yidhi, gargaarkaas iyo arladaasoo idinku aad dhaxashaan oo u hadhaani, liman, cid bay u sugnaatay, khaafa, baqa, cabsadayoo, maqaamii, is-hortaagga qiyaamo inta lasoo noolayo oo banka qiyaamo imanaya iskaga soo hortaagayo, la xisaabayo, qofkii ka baqa iskale gargaarka iyo arladaas oo la dhaxlo. Oo wakhaafa, ka baqayoo, waciidi, waciidii yaadi, yani waa la gooye, way yani meesha ku qadaran tahay, cadaabkayga, yani hanjabadeeda, goodiga ka baqay oo ana iimaan iyo daca la yimi, kaasaa iska leh hiile iyo gargaar xagga Ilaahay. Ilaahu nasi kuwaan ugu dar. Halkaa markii marso rasuuladii in badan, rasuul walba in badan ummadiisa uu la hadlo, la hadlo, la hadlo oo uu ogaado inta uun kolba markaa uu raacday mooyaane iimaan dambe inaynu ka soo soconin, ay ka quustaan rasuulladu dadkii bay marka Ilahay waxaa weydiisay Ilahay inuu ga raaxeeyo kuwan. Marka Ilahi subxaana watacaala wastaftaxuu, rasuuladii Ilaahay bay gargaar weydiisay ilaa qoomkooda dhibay uga gargaaro, uga hiiliyo. Ilahina wuu ka aqbalaya, marka wuu ka aqbalay. Wakhaaba, dabeedna waxaa khasaaro hoogay, kullu jabbaarin mutakabir, kulligii kibre daacada Ilahay iyo marka ka kibre iska weynaysiiyey baa hoogay oo khasaaray, oo kaasoo weliba caniidin, xaqii ka madax adeegay, mucaarid lilxaq, xaqiina diiday oo ka madax taagay.
Kaasaa kulligii halaagay, hoogay oo khasaaray. Bal meesha waxaa ku socda fiir dadkaas waxay leeyihiin. Qaala Allahu subxaanahu wataala wa min waraa'ihi kaas warahaas waxaa loo wadaa hore, waxaa ka horeeya markuu dhinto wuxuu u socdaa laga sheegaya. Warahaas horena waa la isticmaala, marmar dib baa badan loo isticmaala, marmar hore waa loo isticmaala, labadu wuu soo galaa. Hadda waxaa leeyahay waxaa ka horeeya min waraa'ihi, waxaa ka horeeya uu u socdaayo jahanamo, jahanama ka horeysa uu gelayaa. Wayusqaa waxaa laga waraabin doonaa markuu jahanamo galo dhexdeeda min maain biyo sadiidin carun carun, wale wahuwa maa yasiil, huwa maa yasiilu min joofi ahli nnaar, ahlunaarka xabadkiisa iyo maskaxdiisa waxa ka dareera qurunkaa weeyaan. Mukhtalidan mukhtaladan lagu dheehayo bilqeexi wadami, dhiig iyo madax lagu dhex khalday, lagu barxay. Waxaasaa yaa ka horeeya oo yatajarachu uu cantuugayo, mamgaabinayo, uu liqliqayo. Macnaha waxa laga wada maratan bacda maratan wey, oo waa la maraarkii washo qadaarkii uu qadaari dartii buu yani waa lagu qasbaya, isagoo ikhtiyaarkiisa maaha, qasab baa lagu cabsiinaya. Markaasuu kolba intuu asiyo kabado yuu qasab ku liqaya. Isla markaas wuxuu leeyahay sheekhu markuu afka u dhaweeyo shawaa wajhu, wejigiisa gubanaya, wa waqacat farwatu ra'si, haragga madaxo dhan waa diirmaya, rr maca timaha yuu la diirmaya. Faidaa shariba markuu cabana qataca amcaahu, amcaahu baa gogo'aya, xidhmiha daadanaya, xataa yakhruja min duburihi, ilaa xidhmi dabada ka daato. Sidaa ma yahay, waa lagu soo celinaya inta siisii laga soo dhaweyo, haddana lagu kala kabisiinaya, haddana saasaa lagu wadaya. Yatajaracu wuxuu kakabanaya, cantuugaya oo liqliqaya oo qasab si qasaba carunkaas. Qiil wuxuu leeyahay yani waxaa ku jira yani dadka yani sirisin jiray dheecaankoodina waa ku jiraa. Min kulli makaanin aw yatiihi wayatiihi, waxaa u imanaya kaas gaalka markuu cadaabka galo jahanamo kusoo ku jira almowtu, geeriya baa u imanaysa. Macnaa waa dhimanaya maaha, wixii loo dhiman jiray ee sababtiisa ahayd baa yaa kusoo xaadiraya, oo maxay oo nooc kastoo cadaaba oo mid walba gaalkiisa loogu dhimanayo yaa u imanaya. Min kulli makaanin, jiha kasta ayuu cadaabkaas kaga imanaya oo mid isaga wax dila ah. Wamaa huwa haddana ma aha gaalku waxaasoo cadaaba markay ku dhacaan sakaraadkaasi bimayitin, mid dhimanayana maaha haddana oo naftu deynayso oo xanuunka ilaawaya. Ilaa hadduu naftu laga qaado oo meesha ku baktiyo, xanuunkiibu ka raaxsan lahaa, ma xanuunsadeene, sidiiba haddana u nool yahay. Mid dhintayna maaha, geeri wixii lagu dhiman lahayo cadaab oo dhanna waa loo keenayaa. Wa min waraa'ihi waxaa kaloo yani bacda dalika baa laga wadaa kan waxaa ka dambeeya oo uu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, weliba cadaabkaasoo khaliidun adag adag, ay muttasilun weligii daa'im oo xiriirsan, mid adag cadaab adag oo xiriirsan ayuu leeyahay. Maxaa cadaab kul baa laga wadaa? Wuxuu leeyahay sheekh cadaabka waxaa ka mid a abeesooyin waaweyn, hangarlayo waaweyn, geela ka waaweyn, zamhariye wax la yidhaahdo oo yani naar qabo oo dilaysa qofka, wagayri dalika. Muxuu sheekh ajaarana allahu min dalik, ilahay anaga nabadgeliya, aamiin baan leenahay. Qaala Allah subxaanahu watacaala waxaasaa ka horeeya. Bal waxa gaalada ilaahay gaalnima nagu dilin. Iimaanka waa wax qofkii iimaan intuu ilaahay siiyey oo tawxiidka qiray oo ilahay waxidnimadiisa qiray oo ilaahayna ka nabadgeliyey firqooyinka kala yaacaya qaarleeyihi ilaahay meel fadhiya dadka ku shabahaya ee odhanaya ilaah baa soo guura gala iyo ilaahay baa qosla iyo ilaahay baa guluuya gacmalehi waxaa madaxle iyo ilahay intuu ka nabadgeliyo sunnigiisa iskaga ahaado oo jamaacada iskaga jira, intaana caqiideysan tawxiidkana ilaahay ilaa dhimashadiisa uu ku dilo, qofkaasaa nasiibsaday. Waxaa ka maqani ma jiran. Ma ancama Allahu calaa insaanin binicmatin aclaa min aliimaani baa iimaanka ilaahay qofku siiyo nicmo ka weyn qof helaa ma jiro. Ilahay iimaanka nagu diliya rabbi tawxiidka wax inaga maqan ma jira. Waa in lagu farxo, qofku waa inuu ku farxo uu ogaado inaan cid ka soo rajay marba hadduu mu'minba yahayba, waa inuu ku talagalo oo nicmada ilaahay siiyo uu ku shukriyo oo ogaado inaan cidi ka satroonayn. Hebel waa taaji iyo gaalada waxa haysta iyo babababa waxaas badda ka baxa. Qaala Allah subxaanahu wataala mathalu ladiina kafaruu. Halkan waxaa inoo sheegay acmaashooda ay la baxaan adduunka Cayr baa la quudiyey, gargaar baa la baxshay, kanaa la sameeyey, dan kastaba hala haadiyaan, waa un soo maaha, wuxuu sadaqa oo kale u eg soo maaha, ama rixm la xiriiriyey, waxaas inaan aakhare wax ugu tegayn baa loo sheegayaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: mathalu ladiina, kuwii sifadoodu, macnaa tilmaantoodu waxay tahay, kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood kuwa ka kufriyey oo gaalada ah, ee acmaaluhum kasoo bedel, acmaashoodu waxay ka dhigantao la mid tahay acmaashii baa ficnayda, ma qaraba la xiriiriya, sadaqa iyo wixii ahaa, yani waxay ka dhigan tahay markay aakhira tagaan ka ramaadin, dambas oo ishtadad ay ku dhabatay, aada ugu dhabatay, bihi dambaskii arriixu dabayl, fii yowmin maalin dhexdeedba dabayl ku dhabatay, yoomkoo caasifin aada u dabayl badan, duufaan ku kacay, meeshii uu ka qaaday, meeshii ay noqotay cidla. Maxaa laga helayaa? Ramaadka dambas baa lagu fasiraa, bacaadkana waa la jilicsana waa la yihahdaa, bacaadka shubmaya. Marka dambasun ka soo qaad, karamaadin baa camalkoodii aakhira noqonaya, ficnaay adduunka ay ku sameeyeen, dambas ishtadad ay ku adkaatay oo ku dhabatay bihi dambaskii arriixu dabayl, fii yowmin maalin bay dabayl ku adkaa xoog ugu dhabatay, yoomku caasifin dabayl dabasho badan. Dabeedna fajacalatu habaa'an mansuuran bay ka dhigtay, yani waxaan jirinba, dhulkiibaba ka xaaqday. Oo markaas laa yaqdiruuna, gaaladu ma awoodaan, macnaa kama helaan, mimaa kasabuu, wixii ay kasbeen, camal fale, camalkoodii ay adduunya ku sameeyeen, calaa shayn shayna kama awoodaan, kama helaan, ay laa yajiduuna lahu hawaaba, hawaab kama helaan. Maxaa yeele shardigii baa ka maqanoo iimaankii baan jirin saldhigga uu ahaa iyo tawxiidkii. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey ee waxaa gaalada ku dhacaya camalkooda baaba akhri ay helaya sawaab la-aanta yihi, huwa arrinkaasi aldalaalu, halaag wey, halaag iyo baadi, albaciidu fog oo xaqa ka fog. Ilaa kuwaa macoodahna yeelin. Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: alam tara, wasow ma aragti? Yaa lala hadlayaa? Waxaa leeyahay kullu man yata'ata almukhaadab baa leedahay, qof kasta oo caqli leh oo lala hadli kara hadalku ku dhacaya. Nebiga haynoo soo maree, laakiin qof kasta oo hadal in lala hadlaya ay suurowdo oo caqli wax garanaya hadalku lala hadlaya. Alam tara, alam tandur, soo ma aragti, ma fiirinaysa kalala hadlayo, waabaad aragtaaye. Waxaa la istifhaam taqriiri wa taqriir baa lahahda, yani waad aragta macnuhu wey, su-aashu waa tahay weeye. Alam tara, soo ma aragti, waabaad aragtaaye, ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati, samawaat toddobada ah, iyo walarda arlada. Samawaadku waa toddoba, saas jamca looga dhigay, arladana mufrad baa laga dhigaa. Midna waa toddoba oo samawaadka dee waa aragnay Qur-aanka, suurad walba badi waa ka buuxaan Qur-aanka iyagoo toddoba oo jamaca. Samaawaad waa jamac, jamac waxay saddex ka badan baa la yihahdaa ale, laakiin arlada arlo ma aragna, arliina badan lama yidhaha, arliina, arli haddii la jamc arliin buu noqon lahaa ama arluun. Maxaa weye? Waxay weye baa la yidhi samawaadku aayaadka Qur-aanku inuu arladu toddoba tahay waa tii lagu sheegay suuratu Dalaaqo, wa min alardi mislahunna waa tii ahaydoo samawaadku allahu ladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mislahunna Ilaahay yidhi. Ilaahay waa ka abuuray toddobada samo iyo arlada oo lamid aho toddoba ah. Marka waxaa la yidhi arlada maxaa markaas mufrad looga dhiga, keliya looga dhigaayo? Waxaa way soo egeeg tahay, laakiin toddobada samo mid mid la nooca ma jiro, way kala fog yihiin. Marka Ilahay waa ka samaadkii arlada abuuray baa Ilahay. An Allah Ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda, samaadkii arlada waa ka abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray, xaq buu Ilahay ku abuuray, macnaa lagu intifaaco iyo in Ilahay loo deliishada waa xaq baa Ilahay ku abuuray. In yasha Ilahay hadduu doonana yudhibkum, Ilaahay wuu idin baabiin karaa, wuu idin baabiin lahaa dadow. Ilahay hadduu doono wuu idin baabiinaya. Wayaati, wuu la imanaya, wuu keenayaa, bikhalqin jadiidin, dad kaloo idinka ahaynba oo bedelkiinaba Ilahay hadduu doono yuu Ilahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalika, arrinkaa lasoo sheegay, Ilahay inuu idinka idin tirtiro, khalqi kalena idinku bedelo cusubi, Ilaahay agtiisa, cala Allah Ilaahay bicasiizin, mid ka culus maaha, mid Ilahay ku culus oo ku adag ma aha. Waa ahaw keliya yaa ku fila marka way ahaan lahaayeen. Allah subxaanahu watacala barazuu, khalqigu way soo daahirayaan, way soo baxayaan wey. Barazuu hadda waa maali, wax tegey wey, waa markii yani luqada Carabiga loo fiiriyo, laakiin hadda maxaa qiyaamihi baa laga hadlayaa, way soo bixi doonaan wey khalaa'iqdoo dhan. Oo markaa maxaa maadi looga cabiray? Ilaahay subxaanahu watacala waxaa leeyahy wax horay u tegay iyo wax iman doona iyo wax markaas Ilahay agti baa iskaga mid. Marka isagoo dhacay oo kale, mar wuxuu mar hadday dhacayaan oo la hubo waxa dhacay un kasoo qaad baa layidhi. Marka Ilahay agtiisa weeye, waa waxa dhacay oo Ilaahay baa oge. Wabarazuu, way soo baxayaan weye. Marka Alkhalqu alkhalaa'iqu leh, khalqiga oo dhan baa qubuurtii ka soo baxaya. Lilaahi, Ilaahay dartii bay usoo baxayaan, xisaabta Ilaahay jamiica dhammaantood xisaabta Ilaahay bay usoo baxayaan iyo macnaha Ilaahay xisaabtiisa iyo abaalmarintiisa. Markaa banka qiyaama laisugu yimaado, waxaa lainoo sheegayaa gaaladii adduunka isbahaystay, kuwii madaxda, kuwii madaxda loo ahaa, kuwii lumay iyo kuwii la lumiyey iyo kuwii lumiyey, waxaa dooda ka dhici doonta aakharo qiyaamaha markay taagan yihiin banka baa lainoo sheegayaa. Fa qaala, markaase waxay odhan doonaan allucafaau, kuwii yani shacabka ahaa ee la tabardaraystay ee madaxda loo ahaa ee la lumiyey, liladiina kuwii waxay ku odhan doonaan istakbaruu, iskibriye ee iyagaa la raacay ee madaxda ahaa bay odhan doonaan: innaa anagu, bay leeyihin, kunnaa waxaanu ahay marka adduunka joognay lakum idinka niman yahow tabacan baan idin ahayn, idinkaa dabagal, idin dabagalo, idin raacnay annagu, raacitaan baan idin ahayn oo idinkaana xukumay, idinkaa idinku dayanay, tabac dabagal baan idin ahayn. Fa hal antum, war idinku ma tihiin kuwii madaxda noo hayna lumiyeyow, muqnuuna ay daaficuuna, kuwa naga difaaci kara cannaa xagga iyaga min cadaabillahi, Ilahay cadaabkiisa jahanama maanta, min shayin, war in yarna ma nooga qaban kartaan, in yarna managa difaaci kartaan? Ilaa annagaa macnaa idinkaana lumiye oo idinkaa idin raacnay oo madaxa noo ahaaye, maxay u tari karaan waxba? Iyagoo u jawaabaya waa kan. Qaaluu, kuwii la raacay madaxda ahaabaa odhan doona markaas: low hadaana Allahu, Ilahay hadduuna hanuunin lahaa oo dariiqa hanuunka aan nagu toosin lahaa markaan adduunka joognay, la hadaynaakum, way hanuun lahayno, hanuunkaasaa idinku yeeri lahaydeenoo aadna u raaci lahaydeen. Sawaaun, waxa isku mida bay odhanayaan, calaynaa annaga, macnaa idinkii annagaba, ajazicnaa, argagaxnaya, ama sabarna, sabirnayo oo iskaba aamusna adkaysanayaaba, waa isugu keemid. Maxaa yeelay maa lanaa, marna mabalihi, nooma sugnaa, min maxiisin, meel looga fakay cadaabka aanu maanta uga cararna oo ka magangelayna oo uga leexana ma jirto, kanaa ina wada horran kulligeen. Taasaa la isugu jawaabaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxay odhanayaan waxay marka yani ay war balle keena, bal soo baxa, bal xadiis baa ahaa buu leeyahay, najzac, argagaxno oo macnaha aan isbehbihino oo Ilaahay aan u qayshano oo aan cabaadno. 500 oo sanay ku jireen argagax, isbehbin, cabaad ku jirayaan. Falaa yanfacuhum, markaasuu anfici waaya qayladii iyo isbehbintii iyo wixii baryadii, waxba looga jawaabi maayo. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: tacaalo bal isugan keena haddana, nasbi aan sabirno, adkaysano, adkaysta. Fayasbiru kadalika, 500 oo sano bay sidaa xamilayaan. Falaa yanfacuhum, markaasi haddana waxba loo tari waayaya, laga jabcin maayo, loo dibci maayo. Markaasay odhanayaan sawa calayna, waa markaas. Markaasay odhanayaan waa soo keen, haddaynu sabirnay, haddaan qaylino oo sabri weyno oo argagaxno, waxba inoo tari mase, naartana ina huran bay odhanayaan. Dabeedna waqaala shaydaan, shaydaankana waa kan u sheekeeyey adduun bani aadam duufsaday meeshaa u horseeday, sabab ugu sababoobay waa kana. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, waqaala shaydaan, shaydaan baa markaa odhanaya, lamaa quliya alamru, marka amarka la taam yeelo oo intii janno lagu tagay jannada la dejiyo, wixii cadaab lagu tagay cadaabka ay ku haraan, ku baaqi noqdaan, ilaah kuwa janna degaya nagu dar bay odhanayaa. Shaydaanka odhanayaa: ina Allaha, Ilaahay, wacadakum, dadoo wuxuu idin ballan qaaday, idin yaboohay, wacda alxaqi, waa xaq yabooh run ah oo maxay ah? Inuu idin soo noolaynayo, inuu idin abaalmarin doono ayuu Ilaahay idin marka hore adduunka idin joogtay idin yaboohay, dabeedna waa idinkaga dhabeeyey, waad aragtaan maanta. Wa wacadtukum, aniguna waxaan idiin sheego idin yaboohay, annahu hayru kaa'in, inaan waxba jirin, xisaabi jirin, cadaab jirin, qiyaam jirin, qof walba ku dhinto saa ku baaba'ayo. Dabeedna waa iga rumaysateen. Marka fa akhlaftukum, maanta idinkaga baxay ballankii aan idin qaaday, ka baxay, beri baan ka ahay. Wamaa kaana lii, aniguna min malihi, calaykum idinka min suldaanin, quwad aan idinku qarhay oo idinku qasbay inay u raacdaan ma jirin. Waa idin sheekeeyey, waa idin waswaasiyey bas. Ilaa marka waa mustathni munqadico, laakiin an dacawtukum, inaan ana shani dacawtukum, waa idin yeedho, waa idin waswaasiyey oo waxbaa idin sheeg sheegay, waa xisaab ma jirto, waxaas idinku buufiyey. Fastajabtum, waad ejibtay oo iga yeeshay, lii aniga way aqbasheen. Marka maanta falaa taluumuuni buu leeyahy, aniga hay dagaalina maanta, iyaga canaanayo waxa noolahaayo balaayo ku dhacay odhanaya ee walmu dagaal oo hayaarteeya Anfusakum, naftiina dagaala, raacidda aniga ay raacdeen, iga yeesheen warkayga. Maxaa yeele wule maa ana anugu mahi bimusrikikum, min maanta idiin gargaari kara oo cadaabkan waxba idinka tari kara ma ihi. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimusrikhiya, kuwa cadaabkan iiga gargaari kara maanta. Ini anigu wale kafartu, ka gaaloobi, ka beri noqday, bimaa cashartumuuni, ishraagii aad Ilaahay ii shirg yeesheen, markay adeecdeen ee aniga i raacdeen, ka beri noqday, min qabl, hadda adduunyadii shirkigii yani igu raacdeen ee warkigii yeesheen ee adeecdeen, anigu maanta idinkaga baxa iyo ballankiiba oo beri baan ka beri noqday buu odhanayaa. Markaas Ilahi wuxuu ina aalimiina, dhaalimiintu, lahum waxay leeyihin cadaab, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun mu'limun, xawiyo xanuujiya. Waxaa la yidhi marka muddo badan ay cabaadaan oo mar Maalik baryaan oo intaasoo sano ay ku jiraan cadaabka, oo mar ay mar argagaxaan oo mar yani ay sabraan, waxba ay quustaan. Horta marka hore waa la kala soocaya wax alla wixii mu'min ahaa oo intuu adduunka caasi oo cadaab la geliyo, lagu daahiriyo jahanamo, marka laga saaro oo misqaala dara dhacso in lago iimaana qofkii ku dhintay janno lagu wareejiyo, inkastaba ha qaadato, Ilaahay baa ogay, oo ay waxay iimaan ku dhintay, mu'min ku dhintay in yarna halakaatay, jannada ay isugu ururaan. Waxay gaal maxalliya gaalnimo ku dhintay ay cadaabku baaqi noqdaan, muddo badan ay cabaadaan oo ay ka quustaan raxmad iyo in loo naxariisto, baa la odhanaya: "Shaydaanow, u khudbee dadkan, adigaa maaragtay, adigaa usha madax ahaa adduunkii." Markuu saa ay u wada hadlaan, saa ula hadlo, yaa waxaa la marka horeba microphone naara iyo samacada naara loo gelinaya, isagana samacad naara, microphone naara loo dhiibayaa baa li. Kulli ehlu arki bilyan bilyanka way maqlayaan baa li codka shaydaanka. Markaas isna waa sarkaya. Marka arrintaasu dhacdo, shaydaankiina u warramo, uu yidhahdo isagu de walba ku talagalay inuu helnaar yahay, yaa waxaa la qof kasta oo gaala waxaa loo dhisayaa shub bir ah oo naar ah, shub naar ah oo jahanama looga dhisaya. Shubkaasu ilaa naarta salkeedu dhisan yahay, ilaa afku imanaya. Markaas halkaasaa korka laga alxamaya. Waxna ma arko, jirkiisa ma arko, waa mugdi. Wax maqlayo oo naarta jahanama aan guuxeedahayna ma jiro. Markaasu waxaa la faranaya, faranaya mataqaa looxaas godkaasu soo faranaya, faranaya tubada dhexdeeda. Qarka markuu marayo albaabka yimaadaba, malaa'ig baa duba naara ku garaacaysa ilaa salku sii hoobanaya. Wahaakadaa waxaasaa yani ka horeeya aakhira jira. Ilahu inaga nabadgeliya Rabbi. Marka ninka shaydaanka aan la in la diriro soo ma ah. Ilahu naga qaala waa ku celinaya halka. Waqaala shaydaanu, aayadda tafsiir waa ku celinaya. Waqaala wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa weeye shaydaan, shaydaan baa odhan doonaa, Ibliis baa dhahaya, lamaa quliya alamru, markii amarka la taam yeelo oo ehlunaarku alujana jannadiisii wadadu ku ekaado oo isugu tagaan, ehlunaar naarta ay ku kulmaan oo ku baaqi noqdaan, yoo loodhan shaydaano u khudbay dadkan. Kaasoo ina Allaha Ilaahay wacadakum buu leeyahay, dadow, Ilaahay wuxuu idin ballan qaaday wacda alxaqi, ballanqaad run ah oo soo noolin iyo xisaab iyo dee waad aragtaa ma haddii oo ku jirtaan wey. Wa wacadtukum, aniguna waxaan idiin sheego, idin yaboohay inayna jirin xisaab iyo soo noolay. Fa akhlaftukum, anigu maanta idinkaga baxay ballankii, been baan sheegay buu leeyahay. Wamaa kaana aniga ima sugnaanoo liya anigana calaykum idinka dushiina min suldaanin, min quwatin, awood aan ku qasbo ilaa wa ilaa raac ma lahayn aniga, ilaa laakiin anshani dacawtukum ama ilaa an dacawtukum, inaa idin waswaasiyo idin yeedhyeedhay mooyaane, oo macnaa idin sheekeey sheeko keliya uma anigu lahaa, idinma qasbin. Dabeedna fastajabtum lii, sheekadaydii iyo waswaaskii baad maqasheen oo ajiibteen oo yeesheen. Falaa talumuuni, war aniga ha canaani, hay dagaalina. Walamuu anfusakum, naftiina dagaala, yeelidda aniga aad yeesheen ku dagaalo oo ku qoomamooda. Ma aan anigu ma ihi odhan bimusrikikum, mid idinka mataqaana idin gargaari kale ma ihi, cadaabka waxba idinkama tari karo. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimusrikiya, mid aniga ii gargaari kar ku ii gargaaraya ma tihidin. Inii aniguna kafartu, hadda ka baxay buu leeyahay, ka beri noqday, bimaa ashraktumuuna ay biishraakikum iyaaya maca Allah, shirkiga Ilaahay sida aniga yeeshay, Ilahina aad diideen ee aniga adeecdeen, daacadii Ilahina aniga igu raacdeen, aniga idinkaga baxay.
Daacadii adduunka markay ahayd aniga yeesheen ee ilahay igu shariig yeesheen min qabl, hadda ka hor, macnaha adduunyadii. Qaala tacala wuxuu leeyahay: ina dhaalimiina, dhaalimiinta gaalada ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun xanuujiyo wey. Marka mufasirkan wuxuu leeyahay inta dambe ina dhaalimiina lahum cadaabun aliimun waa macnaa waa kalaamka Ilaahay oo aan qisadii ku jiro ba dee iska maxli oo bacad. Qiil baa odhanaya waxay suroobi kartaba inuu shaydaanku intaa ku darin oo Ilaahay nooga warramayana way dhici kartaa, qiil baa odhanaya. Si kasta waata gaal cadaaba kulul bay leeyihiin. Markii dee kuwa xun la sheegto, kuwa fiican laguma xejiyo. Qur-aanka caadiisu waa sidaas. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wa udkhila, waa la gelin doonaa, alladiina kuwii waa la gelinayaa, aamanuu, xaqa rumeeyey, muminiinta noqday, oo wacamilu saalixaati, acmaasha orsan camal falay. Labada waa kala reebi laya. Iimaankii camalka saalixa ah way isdaba socdaan. Marka mumin iimaan la noqdo, camalkii baa loo baahan yahay. Culimadu waxay ku masaalan jireen muftaax. Tawxiidku waa muftaaxi tawxiidka lagu soo gala alla rumaynta, laakiin muftaax wuxuu u baahan yahay gano uu ku furo oo qufulka ku wareejiyo iyo sakatuurada. Camalka kale ee soonkii iyo xajkii iyo acmaashii kale saalixaydna waa ganihii lagu wareejin lahaa muftaaxa bay odhan jireen. Marka ina udkhila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwa mu'miniinta noqday, xaqa rumeeyey, acmaasha wanaagsana, sunna iyo faral bay camal falay, jannaatin baa la gelin doonaa, beero janooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso, dareerayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose. Macnaha hoostaas waa webiyaalka, waxaa leeyahay waa daaraha hareerahooda iyo geedaha salkooda alanharu, webiyaal ay qulqulayaan, dareerayaan, khaalidiin xaal yihiin kuwa ku waaraya, ku daa'imaya, fiihaa, jannada dhexdeeda, marba hadday galaan, ilaa kuwaa nagu dara. Biidni rabbihim, rabbiga idinkooda ayay ku gelayaan oo ku waarayaan. Taxiyatuhum, salaantooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda lagu salaamaa ama la isku salaamaan, oo ma Ilaahay xaggiisa mid uga imanaysa, mid malaa'igta iyo mid dhexdoodaaba, waa salaamun, salaam wey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, intaa la yani iyaga bas dhahaya, xagga Ilahay bay uga imanaysa, xagga malaa'igta salaamaysa. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: alam tara, alam tandur. Haddana waa tiyo kale oo yani kullu man yatata mukhaadab wey. Qof kasta oo hadal yani in lala hadla ay suurado, hadal caqli le baa lala hadlaya, iyo samc iyo basar. Alam tara, alam tandur, soo ma aragtid, kayfa, sida, daraba Allaahu, Ilaahay uu yeelay, mathalan, mithaal iyo tusaale, kelimatan, kelima Ilaahay tusaale ka dhigay oo waxaa laisku mithaalinaya, kelimadaasoo dayibatan, wanaagsan. Muxuu leeyahay sheekhu? Waa laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Dee Maxamed rasul kama hadho, wasudhiga kama kala hadhaan. Marka kelima dayibka ah waa taas buu leeyahay. Maxaa lagu geedi ka bed? Maxaa lagu shabahay? Kashjarati bay geedaas waa mithaalkii, geed bay la mid tahay, yani u dhigantaa ama la tilmaan tahay. Maxaa geed bay u eg tahay tilmaan ahaan, geedaasoo dayibati, wanaagsan. Waa maxay? Waa timirta, geeda timirta ah. Asluhaa, geedda xiidkeeda iyo salkeedu, timir geedaas, haabitun, waa mid sugan, arooda ku sugan oo aan dabishu ridaynin oo adag. Wa farcuhaa, laanta ka baxdaana, fi samaa, samada xaggay u taagan tahay oo ay jirtaa oo dheer tahay. Tu'tii, way siisaa, ukulahaa, midhaha laga cuno dadkii lahaa bay u baxday bay siisaa oo bixisaa, kulla xiinin, wakti kastaba, biidni rabbiha, rabbiga ilaahaysa ayayna ku bixisaa, jeebkeeda ma aha geedaas. Wuxuu leeyahay geedaas maxaa lagu shabahay buu kale ee iimaanka. Maxaa lagu shabahay? Ila tawxiidku waa iimaanka meesha lagu soo galo. Wuxuu leeyahay haabit fi qalbi lmu'min, mu'minka qalbigiisa ku sugan tahay, oo waa salkii geedda oo kale tawxiidku. Camalkiisuna samadu u kacay, samada lagu aqbala la geeyaa camalka saalix ah. Marka wayanaaluhu barakatahu wa hawaabahu fii kulli waqti, waqti walba hawaabkiisa iyo barakadiisa ayuu helaya, camalka saalixa ku helaya, samada la geynayo uu samaynayo qof. Marka timirtiina saasoo kale, salkana waa aasantaada, xiidila bay leedahay, labadina kor bay u baxayaan. Markastana, waqti kastana midho fiican baa laga cunaa timirtaas. Markay baxdaba midhaheeda waa midhaha aan lahayn farinjeer lama gelinayo, ma barxgaroobayso, ma qurmayso, yani expire ma laha, iska cunun weeyaan. Cayayaan xataa ma gelayo. Markay caami noqoto, yar gabowdo, waa xataa markaa waa la cunaa. Waa ku celinaya halkaas. Alam tara, alam tandur, soo ma aragtid, ma fiirinaysid, Kayfa sida daraba Allahu Ilaahay uu yeelay masalan miithaal iyo tusaalihi mahmaa kelimatan, kelimad baa Ilaahay ka dhigay miithaal, kelimadaas dayibata wanaagsan, ay laa ilaha illah buu leeyahay. Qiil baa wuxuu leeyahay laa ilaha illah waa tii hogaaminaysa, saas sheekh usoo qaatay, laakiin camalka soo saalixa, tasbiixdii iyo laa xawla quwata illa billah iyo takbiirtii kulli waa soo gelayaan buu leeyahay, laakiin laa ilaha illa Allah baa hogaaminaysa, maxaa yeelay jannada ila furaheediyaba. Ka shajaratin bay geedaasu ka dhigan tahay, geed bay yani shabahdaa, geedaas dayibatin wanaagsan, waa hiya nakhlatu, waa timirta, geedka timirta buu leeyahay. Asluhaa salkeedu iyo jirideedu haabitun fi lardi ku sugan yahayo, ma ruqayso, dhulkii hoos u aroortay. Wa farcuhaa laanteeduna fi sama samada jirtaa. Tu'tii tucdiya way siisaayo ukulahaa midhaheeda kula xiinin bay bixisaa, waqti kasta, biyadi rabbihaa, rabbiga iraadadiisa idinkaas ayayna ku bixisaa. Muminkuna kelimad tawxiidka waa saasoo kale oo qofka mumin qalbigiisa ay degtaa, markaasay yani ku risiintaa, camalkiisana waa midhihii oo barakadii. Halkaa sheekh laa ilaha illa allah waxoogaa ka yar hadlayaa, ba sharaxa dhegeysano. Wuxuu leeyahay waxaa laisugu shabahayaa iimaanka iyo geedaas timirta ah. Yaa wuxuu leeyahay washajaratu geedu lahaa cirqun, xidid bay leedahay, raasikhun dhulku ku arooray, iyo farcun caalin, laamada dheer, iyo wa samrun yukalu, midho laga cuno. Waliimaanu iimaankuna waa tasdiiqun bilqalbi, qalbiga waa lagu rumeeya weye ko, iyo wa qowlun hadaloo bilisaan carabka laga ashahaato laga qiro, iyo wa camalun camal bilabdaan jidhka laga sameeyo, salaadii iyo maata tukashadii iyo jidhka iyo laga sameeyo jidhka. Marka fa idaa aktara alinsaanu min hadi kalimati, haddii qofku badiyo tawxiidka laa ilaha illa allahudaas, daharat calayhi anwaaruhaa, nuuraalkeeda ka daahiraya qofka, walamacad fii fuaadi qalbigiisa, qalbiga u nuurinaysaa, asraaruhaa fadaama iyo wasaadhadha fadaama nafcuhu bihaa, intifaaca uu ku intifaacayo tawxiidka iimaanka laga hadlayaaye, yani wuu daa'imayaa nacfigeedu fi lcaajili walaajili, aakhriya adduunba. Saa wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay suufiyaashu aad bay yani ula darmeen. Waxaana loo baahan yahay buu leeyahay markaad akhriyaysaana tawxiidka in qalbiga xadiirso, macnaha inay waxnimada Ilahay sheegaysa iyo Ilahay subxana wataala qalbiga kusoo xadiirso yaa looga baahan yahay, aadan adoo hilmaansa iska dhigin. Taasu waa kale waa muminka lagu shabahay iimaanka. Geedi kale ina socoto miithaalahoo gaalka lagu shabahayo kan waatana. Ilaahi subxaanahu watacaala waydribu dheh, wuu caddeeyaa, darbigaas caddeyn baa lagu fasiraya. Waydribu wuu caddeeyaa Allah, Ilaahay wuu caddaynayaayo alamhaala tusaalayaalka iyo mithaalinta linnaasi dadku uu caddaynaya, lacallahum yatadakaruun kay yataciduun, si u cadoomaan unta firfiriyaan, fa yu'minuun u rumeeyaan Ilahay awoodiisa iyo qudradiisa. Wa mathalu kalimatin, kelimadna waxay ka dhigan tahay oo la mithal tahay, kelimadaasoo khabiisa xun, waa gaalnimada. Kelimada gaalnimada nooc kasta waa hatee, kelimo kastoo lagu gaaloobayo wey buu leeyahay, kelimo kastoo gaalnimo keenaysa weeyaan. Geed xun bay ka wa mathalu kalimatin de kelimo xuni, wa mathalu kalimati, kelima masalkeed waxa weeye kelimadaasoo khabiisan xun, waa midda gaalnimada keenayse, ka shajaratin geed bay iyana la shabahdaa oy ka dhigan tahay, geedaasoo khabiisatin xun. Waleesho waa maxay? Hiya alxandal, waa qardameeraadka. Qardameeraad yaqaana horta waa geed qaraha aan laga aqoon, waa qare, laakiin afka haddaad saarto carabka qalal dhanaankiiba kuma tagaysa qaraarka.
Wuxuu leeyahay diilabo waaweyn oo madmadow.
Geedaa weye ka dhigan tahay manaa kelimada gaalnimadu qaradameer bay shabahdaa, qaradameeraadkaasoo ustujat la salka laga rujiyey, min fawqal ard aragta laga rujiyey, maa lahaa mana laha geedaasu min qaraarin, sugnaansho dhulka ay ku qabsato, xidida dhulka isku taagto hoos u gasho ma laha, dhulka hortiisaa uga baxaysaa bes, waana jiifsanaysaa, laan korena ma laha oo kor baxdaana ma laha, waa la yaqaanaa. Marka iyadana waxa weeye wuxuu leeyahay malaa buu ku leeyahay laan taaganta ma laha, sida timirta iyo geedaha fiican oo kale, xidid dhulku aroorana ma laha. Marka waa saas oo kale. Beri waxaa garanaya geedkaad qardameedka marka intaan arkay qara intaan arkay bal horta waxaa tijaabis ano yar kure waxoogaa leeg intaan soo gooyey baan kala dilaacash qaraha waa lagama waa ogyahay, carabkaa saaray maalintii oo dhan carabkii qaraarkeedii waa ka dareemayay. Saas wey. Marka qaala Allah subxaanahu wataala wuxuu leeyahay.
Yuthabitu wuu sugaa Allahu Ilaahay aladiina kuwii aamanu xaqa rumeeyey bilqowli thaabiti, qowlka sugan. Waa maxay? Waa tawxiidka haddaan ka hadlaynay wey. Fi lxayaati dunyaa, adduunya nolosha Ilaahay wuu ku sugaa, wa fi laakhirati, aakharana wuu ku sugaa. Aakhira wuxuu waa qabriga markay su-aalayaan labada malag. Marka wuxuu leeyahay adduunyada nolosheeda marka sharxa markaan fiirino, wuxuu leeyahay falaa diinta Ilahay kama simbirixdaan mu'miniintu markay tawxiidka haystaan buu ku leeyahay. Oo markii idibtulu bilmasaa'ib, markay masaa'ib ku dhacdo tawxiidka way haystaan, dilkii xoolkii xooli laga dhaco, markay ehel ka dhinto, markii macnaha fitmooyinka, marka maarata yani waa mar kastaba tawxiidka qofka muminka wuu haystaa. Ha argagaxo, ha naxdintan waxa lagu abuuray bani aadamka, laakiin tawxiidkiisa mar kastaba wuu haysanaya, waa ku sugan yahay. Wa hadihi bushra lilmu'miniin, mu'miniinta bishaaro u tahay. Muxuu li biana iimaanahum haabit fii quluubihim, quluubtooda inuu iimaan ku sugan yahay bay bishaaro u tahay, oo Ilahay wuli subxaana wa tacala adduunya aakhiraba qalbigooday ku sugan tahay tawxiidku iyo iimaanku ku sugan yahay. Qabriga miyaa? Waa markay labada marka su-aalayaan, wuxuu xiina yuxyi Allahu almeyta, markii la meyd nooleeyo, xataa yasmaca qarca nicaali man kaana maashiyan fii janaasatihi, dadkii aasay soo raxa janaasadiisa markay ka dareerayaan wuu maqlayaa shaqadheedu, markiiba nafsa lagu soo celinaya, meel meel dhoway joogtay. Markaa soo ku maqlis kula hadli karin oo kala tagtay, kala laba caalam baa markaa kala tihiin, laba caalam baa la kala yahay. Qofkan ku maqlaya yani ku jira in meel gacantaadu gaadho ba haddana aysan caalam joogin oo aydan wada hadli karin oo kala tagteen. Ko fayaqcudaani, labadii malag baa soo fadhiisinaya markiiba dadkii oo sii iyagoo maqlaya shaqadhooda. Wayaquulna, waxay odhanayaan: maa rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Bay leeyihin. Rabbigaa waa kii, diintaada waa tuma, nebigaaguna waa kuma? Fa ama almu'min, mu'minka miyaa? Fa yaquulu, wuxuu odhan: rabbi Allah, Allah xaqa rabbi ii ah, rabbi kale ma jiro. Wa diini, diinteeduna alislaamu, islaamka weeye. Wa nebiyi, nebigooguna Maxamedun weye, Maxamed sala Allahu alay wasalam. Markaasay fa yaquulaani, labada malag baa odhanaya: nam nawmat alcaruus, seexo hurdada aroos oo kale. Aroos soo aroos bay dad markaa cusub faraxsanoo markay yani mataqana hawsha qabtaan horay biya hurdo macaan ay casheeyaan, way hurdo macaan seexanayaan, soo maha? Iyo gogol wanaagsan, guri cusub iyo carfo, alaab carfoon, markaas yani waa iska shabahaade, meel raaxo ah baa la seexinayaa oo seexaa laleeyahay, hurdo arooska kale seexaa laleeyahay. Qad calimnaa, waanu ogeyn, an kunta inaad ahayd la muuqin, mid mu'min la yaqiiniyey xaqa inaad tahay baan ogeyne, seexo oo walba waa ku naqaanay. Wa ama alkaafir, kaafirka miya iyo munaafiqii islaamku ashaad beenlaha ah, fa yaquulu, wuxuu odhanaya ka kaafirka ama munaafiqii: laa adri, anu ma garanay ninkan ma diinteedii rabbi midna ma garanayo odhanaya. Laa adri, ma ogi, kuntu waxaana weli asmacu naasa, dadka waa dhegeysa ka maqli jiro, yaquuluuna shay, iyagoo wax sheegayo, markaasaan faqultu ka daba odhan jiray, masala waxay leeyihin ma odhan jiray. Hadda waxaa garama maayo wixii waxaas ku jawaabayo. Dadka wax sheegi jiray oo ka daba sheegi jirayoo ilaa walba qalbiga ka deganeen, hadda waxba garan maayo buu leeyahay. Xadiis kalena waa kii ha buu odhanaya, ha ha buu odhanaya, waxba garan waayo. Fa yadribaanihi, way garaacayaan markaas, labadii malag baa garaacaya, bimidraaqin min naarin, garuumo naarah baa lala dhacayaa. Fa yasiixu sayxatan, qaylu ku dhufanaya gaalkii iyo munaafiqii, yasmacuhu man fi lardi, wax alla waxaa markuusu ay maqlayaan xayawaana, hayra siqalayn, jini insi mooyaane, labadaa yani laga rabo cadaabkii jannada leh, labadaa mooyaane makhluuqa kale, shimbirihii iyo xayawaankii iyo xoolihii baa maqlaya. Wayaquula, waxayna odhanayeen: laa darayta walaa talayta, waxba ha maqlin, waxana akrin bay leeyihiin, waxana ogaanin. Kaasi saas yani isla u dhacay. Waxaa la yidhi xadiis baaba ahaa, soo ma garanaysaa, markii qofka muminka ah naftu ka baxdo oo janaasada loo qaado, xawaasha loo sii wado, dadka wada wuxuu leeyahay: qadimunii, qadimunii, hor ii wada, ii wada. Wuxuu arkayaa raxmadda ka horeysa iyo barwaaqada iyo la tusaya iyo meeshu hadhuu jannada ka degaya markii qiyaamaha la tago ka degaya iyo qabriga inta lagu raaxaynayo wixii mu arkaya. Markaasuu ii gaarsiiya, ii gaarsiiya, iga wadatan rafaadkeeda. Qofka gaalka ana wuxuu odhan, uu cabaadaya, wuxuu odhanayaa: Tan hooggeeda xaggee u wadaan? Jahannama ka hor wuu arkayaa, jahannam meesha u socdo arkaya. De marka xadiisku wuxuu haddii yani la maqashiin lahaa dadka la maqashiin lahaa, laismaba aaseenba, waa la kala carari, waa laga carari lahaa, qofka waa la tuuri lahaa, xaggee u wadaanay amku cabaado. Marka Ilahay wuxuu subxaana watacala yuthabitu Allahu, Ilaahay wuu sugaa, aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey, bilqowli thaabit, qowlka sugan buu Ilahay ku sugaa oo tawxiidka ah, fi lxayaati dunyaa, adduunya nolosheeda Ilahay tawxiidka Ilahay ku sugaa iyo iimaanka, wa fi laakhirati, aakharana wuu ku sugaa marka qabriga la tago ee labada marka su'aalaan. Wayudillu, wuu lumiya, hanuunka ka lumiyaa, Allahu Ilaahay aldaalimiin, daalimiinta gaalada ahna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka lumiyaa hanuunka oo gaalada oo xaqa kuma hanuuniyo. Ma ogin, ma ogin bay odhanayaan, waxba garan mayno. Marka aakhira tagaan la su'aalo. Wayafcalu, wuu falaa, Allahu Ilaahay maa yashaau, wuxuu Ilaahay doonana wuu falaa. Lama odhan karo maxaa kan loo hanuuniyey, maxaa kan loo lumiyey, maxaa kan loo janneeyey. Cid ku qabsan kartaa Ilahay ma jiro. Addoomihiisa ku tasarufayaa, kii la janneeyana waa fadligiisa, kii la cadaabna waa cadligiisa. Ilahay intaad janaysa nagu dar. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.